War kalamaanay, Israa'iil ma inisba haysatay inoo islaam eberku weel aawshon Ameerikaangu haddii un eebada yoona aakagan qaadana islaamnimadu un sheegadaana ilada ka jirtay ogaada.
Israa'iil aabbaheed hadduu Ameerikaan yahay, hooyadeenna awe?
War Ingiriis waaye, ma taasaa qarsoon?
Aryaadhaha kalamaanay, arrintaanu war iyo sheeko waa dhaaftay, raganimaa layska rabaa. Shacabkii Falastiina magaalada Qasa ku noolayna xala inya korontadii laga goostay oo taleefannadii laga wada jartay oo internetkina jaf laga siistay, a lagu bilaabo duqaynti waagaana loogu bariiyey, saakayna ciidanaa ku kallahay. Mugga wax la dhowro karo wallaahi waxa mahaaska dhacaayo ma aha. Hadda gacantaanyu ma gaartay, Ilaahay gurmad ha siiyo.
Warsootii la yidhi waa boqol yuhuuduye rag baa biirinaayo barka u firaaye barqal laguma gaari.
Ahey, dawdii dirmaanyo gabta duubsan liwa wale taleeri.
War kalamaanay, waxaa horay loo yidhi ayadoo tamcaartiya nimcada qaaraddani taalla 10 jeer ka badan tahay dunidan tuugsiga u aadno, Afrikada maanaa idhi tahriib meel kastaba taagan, dalkoodoo tigaad badan lahoo teedsan yahay kayrku ha tabcina maanaa idhi dhulkee dhoof u wada tooqa. Tafta kuwii u xaytee isyidhi Yurub mar soo taabta, ayagoo tabaalaysan ee taws la kici waayey maanaa tuuga Liibiya fadhida badi ku taakeeyey. Tubqalloocan duulkii maraataran ma yeeshaane waa digtaytar goortay dhaheen geesi tabantaaba, ayagaa nadaamkiya tirtiray talisyadoodiiye maanigaa tariibolo ka dhigay meel wax lagu toogto. Intaan tacaddi owgis dhargee kibir la soo toosay maanigaa talxiil idhi riyaa tira masaakiina, sidii ruux ku talagalay dalxiisow u tamashleeyo maanigaa Baariis orod ku tagay Tookiyana diiday. Talaxumada qaarkeed marbay eber ku taagtaaye maanigaa inay kala tagaan Carab ku taageeray, inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaaye, sidii loo tahluukayn lahaa waaye loo turubye maanaa tooshka Iiraan ku shiday saan u kala tuuro. Waa horay Ciraaq tumatay oo dhiiggu togoqaad, taariikhda magacay laheyd kii tiraa garane maanigaa tubada suray Baqdaad meesha sare taalla. Haddaan nabadda loo turin dagaal waa dhib iyo tawse maanigaa talluun dabashidee Suuriya u taabtay. Tartan baa adduunyadan ka jira nin iyo taagtiise maanigaa Talyaaniga dulmiye Ruushna tabantaabay. Wiilkii timaha xiirnaa cirkiyo taabay samadaase hadba wuxuu tijaabshaa nuglayr tiira dheere ahe maanigaa madaafiicda tubay Kuuriyada taalla. Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla. Dabadeed Yuhuud tabarrucee toos ugu geeyey, Falastiinna dhagax tuura idhi aan ka rogintaaha tolla aya mar bay noqon kuwaa xoog ka tabarroone.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, garoonka Hargeysa waxaa ka soo degey saraakiil khatar ah oo adduunka lagu soo tababaray oo weliba khibradda bay leeyihiin oo ilaa Afganistaan bay ka soo dagaalameen.
Magacyaashu abuu abuu badanaayehe.
Warwaaqlow, jilib miyay u socdaan?
Waar wallaweynay, war ma sugtaane, saraakiishani waxay ahaayeen saddex ey oo khatara.
Hayaa, war saraakiishaad noo sheegaysay ma eeyay ahaayeen?
Waar garan maysiina, waa eeyo tababaran weeyi. Wax walbana way soo sheegayaanoo way soo qabanayaan, hadday tahay mid qarax sida, hadday tahay mid aasaya, hadduu yahay mid qori sita iyo hadduu yahay mid fidmo wadaba. Markaa wallaweynay, Somaliland dhaqaaqdaye, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Oo waaqlow, awal Somaliland eeya kuma noolayn miya?
War eeyaha tababaroo la sheegay in dabadda laga soo gaday waxaa garoonka Hargeysa ku soo dhoweeyey taliyaha nabad sugidda Somaliland oo afku u duuban yahoo isqarinaya. Eeyaha xataa ciidankii wada laftarkoodana wejigu waa u duubnaa. Salaan sharafayna taliyaha nabad sugidda eeyuhu ka qaateen.
Waar garan maysaana, eeyaha markay garoonka ka soo degeen baa darajadoodii lagu taxay. Madaxweyne Muuse Biixina dikreetada wuxuu ku soo saaray mid kastaba in laga dhigo gaashaallo sare. Dee cuntadoodana dibaddaa laga keenayaa baa la yidhi.
Warwaaqlow, ayuu xuduudda ma tegayaan?
Waar waa tababarahiin soo laguma odhan.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay iska dhigta waxay tidhi qase waxa ka dhacaya looma dulqaadan karo.
Abshir, gorgor iyo duufaan maa loo diri rabaa?
War aan helmisarmadi mooradiya lakoooda moorada garaabadana lakoode.
Armadeeyow naftiisaba daryeelaa dadka kale wax saartaa la yidhi.
Aniga waxay dhaheen muda dagaalka Falastiinka socda alla joojiyo, haddii la jooji haynin almiina alla yareeyo.
War warkaan naga dhex gelinine, wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya wuxuu yidhi xadgudubka Israa'iil qase ka wadaa wax la aqbali kara maahan, adduunyaduna xaq maahan inay daawato dhiigga xaqdarrada ku daadanaya. Hadda maanta warkan Soomaaliya ku dhiiratay, Carabtii kale waa ka baqeen.
Waar wallaweynay, Somaliland haddii la ixtiraafi lahaa dhibaatadan oo dhan ma timaadeen, Israa'iilna dunida islaamka kuma xadgudubteen.
Waaqlow, nin sidaadoo kale ayaan dhoweyd wuxuu yidhi Masjid Al Aqsa wuxuu ku yaallaa magaalada Saylac, dhulka lagu dagaalamayana kuma yaallo, waa lagu qaldamay.
Now waar makaasafiyow.
Waaqlow, waxaanoo dhib ah ixtiraaf leh ma umaroosin.
Waar balbiye cab.
Warwaaqlow, eeya keentaya afka Sawirtaya isku sawirtaya waa yeelkadaay.
Waar dalaba waa kumaandoosayaanay ku soo qaban.
Gooja cadda a qabtaano.
Warwaaqlow, taliyaha cusub ee nabad sugidda Somaliland Bacaluul ma bootadaasoo wax ku difaaci rabaa?
War kalemaanay war ma haysiine, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ing a wuxuu yidhi dagaal gondahadow ka dhashaa.
Kinjamuun jangalalaw bangalalafna ay bari maahmaadaas reer Mudugile.
War reer Mudugaasaan ku keenay, waxaa la yidhi hadda ka hor nin reer Mudug ahoo xilli nabada qori wata ayaa la arkay oo waxaa la yidhi, war xaytaa nin qorigaa sidata nabadaa jirtee. Markaasuu wuxuu yidhi, dagaal waa goorma?
War bislow, reer Mudug ma taqaanida, waxay ku mahmaahaan qalbi muslin lahaw qalab munaafaqna sido.
Unuka waxaan kumaamahnaa deriskii dagaalkaaga rabo dooradaa iga cishaas ku dhaha.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Kim Jong Un ing a wuxuu yidhi dagaalkii saddexaad ee adduunkaa bilaabanaya, dowlad kastana ha u diyaar garowdo.
Horta aanii weydiiya, unuka kii labaad ma galni?
War innagu kii afaraadan sii maraynaa.
War adduun lama socotiin, dadka xaaladda falanqeeya waxay dhaheen dagaalkii saddexaad ee adduunka calaamadihiisu dhan waa soo ifbaxeen, dowladihii awoodda lahayna waa keebla yuurar oo mid kastaa waxay sugaysaa in dagaalka uu bilowdo. Meelaha ugu waaweyn oo dagaalka ka bilaaban karana waa saddex meelood oo hadda laysku hor fadhiyaa la yidhi. Waxaa ugu horraysa uguna daran Bariga Dhexe oo hadda xaaladdu ka kulushahay. Waxaa soo labaysa Ukraine oo sanadkii u dambeeyey laysku haystay. Waxaa soo saddexaysa oo Maraykanka iyo Shiinaha ay isku hor fadhiyaan meesha la yidhaha Taiwan oo koonfurta Shiinaha ah. Waxaana la saadaalinayaa dagaalka saddexaad hadduu toos u dhaco muddo kooban inuu ku soo gebagaboobayo, sababtoo ah waxaa la yidhi hubkii adduunyada dhanamay lahaa cid kasta oo u diyaarsan yahay, keliya in laysku rirido ayaa ka xigto. Quburaduna waxay saadaaliyeen in gantaalka ugu horreeyo Ruushku ridayo oo xagga Maraykanka uu la aadayo, Maraykankuna intuusan gaarin nukliyerkaas ay dhexda ku qarxin doonaan, kaasoo dili doona dad 2 milyan oo qof ka badan. Kadibna Maraykanka uu laba nukliyar soo ridi doono, midna uu xagga Shiinaha ku ridi doono, midna uu Ruushka ku ridi doono. Intay kuwaasi maqan yihiinna Iiraan ay nukliyar soo ridi doonto. Halkaas markay marayso xaaladdii dunida farahay ka baxdayaa la yidhi, dhimashadana kaleba dadka adduunkay noqonaysaa la yidhi. Marka ugu dambaysana Shiinahoo dhowr gantaal iska dabageynaya ayaa la saadaalinayaa inuu awoodda adduunka la wareegi doono, dagaalkuna sidaas ku soo dhammaan doono, iyadoo dadkii adduunka inta ugu badan dhinteen, dad yarna soo hareen.
Saadaasha waxaa ka tagti in markaas kabacdi la heshii doono.
Aryaadhaha, Cabdikuu saadaashiisa xabad kama jirto, sababtoo ah inta wax ridaysa ou sheegay kuma darin madaxweynihii jaagada xiiraaya Kuuriyada Waqooyi, asagaanaba he aad looga baqaa inuu bilaabo.
Cabdilow, cunugaasi inuu gacan fudud yahay anaaba huba.
War waa ka dhacsantihiin. Gacanfudeedka Kuuriyada Waqooyi waxaa ka daran kulanka Xamaas iyo Ruushka dhex maray iyo ciidamadii Masar ee Yuhuudda u dhaadhaaranaya.
Ad xataa waa boojaysan tahay, warka run ma ka sheegayst. Wixii la soo riday oo dhan hal xabalee sheegtay in la qabtay.
War anugu in balaayo qarsantaha waxaan ku ogaaday madaxweynaha Ruushku wuxuu ku hanjabay sanadkan inuu sii doono madax nukliyeer ah wiilkii yarka ahay ee afgembiga ku qabsaday dalka Niger. Marka Afrikaan haddii uu nukliyeer helo, war kale miyaa yaalhe?
Aryaadhaha, Ruushku hadduu hal madaxoo nugleerana sii lahaay, qawaadhiijto meel isugu aruurta muu helaynaahe aan hog ku siine.
Ar Cabdullow, laf dhuuxle iyo laba dhagax layslama helo.
War kalemaanay war mahaysiina, waxaa la yidhi nukliyeerka haddii la rido saddex marxaladooduu marayaa. Marxaladda koowaad ee iftiinka ee riditaanka nukliyeerka ah oo 3 ilaa iyo 5 kilomitir dadka ku nool iyo guryaha ku yaalla baabi'inaysa. Marxaladda labaad oo ah hirka nukliyeerka oo ilaa iyo 175 kilomitir dadka ku nool iyo guryaha ku yaalla iyana dhulka la simaysa. Iyo marxaladda saddexaad oo ah sunta nukliyeerka iyo kulaylkiisa oo gaaraysa ilaa iyo 500 kilomitir iskuweer oo dadka ku nool xitaa kan aan dhimanin uu dhaawac halis ah noqonayo.
Cabdikuusow, maagaa u bootay oo haysaay, anii dagaalkii fooriyay waa joogi, wax ka daran oo dhacayan ma u malayhay inay jiraan, abuu.
War Cabdulla waa runtiisoo dagaalkii fooryahay nukliyeeraad ka sheekaynaysiina bi'amaa laysku ridaay.
Kaara xataa waa laysku ridaay.
War kalemaana idinkoon daalin, hadday noqoto dagaalka saddexaad ee adduunka inuu Bariga Dhexe ka bilowdo, waxaan idiin sheegayaa Soomaali inay balaayo arag tahay, sababtoo ah weligay baa waxaan maqli jiray iyadoo la leeyahay xaalku waa Bariga Dhexe.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how safarkii aan sir loo weedayn samatag waa laga suga, safarkii aan sir loo weedayn samatag waa laga suga.
Cabdilow, abwaan Caligaabna wuxuu yidhi: bushimaha dhexdoodiyo been weeye nabaduye, baaruud daqiicdiyo buntuq weeye dunidiye.
Kalmaanay, war ma haysiina kursigii baarlamaanka adduunka oo Soomaaliya u tartamaysay?
Deegaan doorashadiisa maa la soo wareejiyey?
Waar ma Somaliland baa ku guulaysatay?
Oo kursigii Faad weli banaawiya.
War jadwalkii doorashada miyaa la isku khilaafay?
War baarlamaanka Puntland waxaa la yidhi go'aamadii guddiga doorashooyinka Deni ka soo baxay ayaa la filayaa inay ansixiyaan. Mucaaradkuna waxay leeyihiin baarlamaanka go'aankiisa hore dad badanaa ku dhintay, kanna dad badanaa ku dhimanaya hadduusan ka joogin. Marka xaaladda siyaasadda Puntland waxay u eg tahay tii Soomaaliya markay maraysay 2 sanan ugu darna madaxweynaha.
War waa falantiin, anugu baarlamaanka adduunkaan idinkala hadlaye.
Ma la isku buuqay?
Kursigii Tansaaniya ku guulaysataa la yidhi. Xildhibaan Marwe Barshiir oo u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunkana waxay tidhi waa layga hiliyey, waana laga xisaabtamayaa, taasi laysaga hari maayo.
War gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Abshirow oo ku sugan halka ay doorashada ku dhacday ee waddanka Angola wuxuu yidhi wafdiga Soomaaliya anigaa hogaaminayey doorashada, inaan ka harana heshiisaan ku ahayn macalgabadhu waa ogeyd. Gudoomiyaha golaha shacabka keliyana wax ku kooban ma aha, warqadda tanaasulkana ma ahayn wax gudoomiyaha golaha shacabka keliya ku kooban. Xildhibaan Marwena waxaan isku ogeyn maslaxadda caamka ah inay u tanaasulsho, sababtoo ah waxaa jira heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Tanzaniya, kuraas kale inay nooga tanaasulaan, annagana kan aan ugu tanaasulnaana ku heshiinay, iyo arrimo kaloo ku saabsan isdhexgalka bulshada Bariga Afrika.
Hayehee, haddii lagu heshiiye ka kadib xaqayla dhaanta keenay.
War siyaasaddu waa wejiye badan tahaye, rag kaloo arrinkan ka soo hor jeeda inay shidayaan sooma dhici karto.
War ra'iisul wasaarihii hore Khayre wuxuu ku tilmaamay arrinkaas nasiib darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Waar Ceelbuur muxuu ka yidhi?